Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga mudan meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maantana waxaanu ku eegi doonaa markii ugu horreysay hadallo soo baxay, islamarkaana si sira banaanka loo soo dhigay, kuwaas oo iyagoo muujinaya in qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona habeenkii ciyaarta markay soo gabagabowday kulankii Liverpool iyo weliba Barca ee remontaadada ahayd ee mucjisada xanuunka badneyd, iyagoo ay la kulmeen habeenkaasi dagaalkii qolka labiska ku dhex maray xidigaha Barcelona iyo weliba siday wax u dhaceen iyo xidigaha raacsanaa macalinka iyo sida ay guud ahaan wax u dhaceen. Haddaba wariye lagu magacaabo Induji Cardish ayaa isagu wuxuu soo bandhigay haatan, iyadoo isagoo xiganaya markaasi xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, qaar ka mid a mashaakiladii ka dhacay qolka labiska habeenkii musiibada ka dhacday. Runtii dhacdo waxay ahayd habeenkaasi la yaab lahayd oo kooxda kubadda cagta Liverpool habeenkaasi inta lugtii hore saddex looga soo adkaaday, cidna isma lahayn inay soo laabato. Waxay ahayd habeenadii mucjisada ee la arkay, markaasuu afar gool ugu badashay. Waa sax, towfiiq waa ay jirtay, waa sax, xidiguhu ay soo dadaaleen, laakiin qof aan dadaalin oo aanan u qalmin marna heerkaasi ma yimaado. Liverpool waa ay u qalantay habeenkaasi, wax badan ayay samaysay, xidigahooduna waa ay rumaysnaayeen. Waxaasoo idilne xidigii garoonka wuxuu ahaa Klopp oo isagu awooday macalinkan in uu xidigihiisu isagu ku abuuro roox, islamarkaana cagsigeeda kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda oo dilay rooxda xidigeeda. Haddaba ka hor ciyaarta waxa uu soo bandhigay macalin Valverde shaxdii kooxda, islamarkaana xidigaha Barcelona ayaa arkay. Kow, Pique qofkii ugu horeeyay ee kasoo horjeestay ayuu ahaa. Pique waxaa lagu tilmaamaa, mogtiin horta idinku, gudoomiyaha kooxda Barcelona. Isaga horta markii uu doonana waa uu ciyaaraa, markii uu doonana waa uu nastaa. Marka waxaa la sheegaaba ninkan eedda ugu weyn loo jeedinay, lakiin habeenkaas waa uu ku saxsanaa inuu kasoo horjeesto, sababtoo ah macalinka ayuu u tegay, wuxuu yidhi: "Shaxda noocaana miyaad keensatay?" Macalinka wuxuu ku yidhi: "Haa, shaxdan ayaa ciyaaraya." Oo habeenkii shaxda dhexda Rakitic la ciyaarsiinayo, Busquets iyo Vidal ay ahayn iyagoo dabcan mushkiladda marka Barcelona habeenkaasi marka xidigahaasi dhexda uu geeyay macalinka waxay noqotay marka Liverpool waxay ku qasabtay in Barcelona ay kubadda haysato. Okay, marka Barcelona isku dayda kubadda inay haysato, Rakitic kuma fiicna ba kubadda in uu haysto, inkastoo uu dhaamo Vidal. Vidal dagaalka ayuu ku fiican yahay iyo weliba maadaama xidiga ugu fiicnaa Barcelona uu ahaa haddana, laakiin inuu kubadda jiito sida Arthur oo kale, kubadda haysashada waxaa ku fiican marka la barbar dhigo Arthur iyo weliba Vidal, Arthur ayaa ku fiican. Laakiin Rakitic haddii uu bixiyo oo Vidal uu keeno, isla markaana Busquets iyo weliba macalinka xidiga kale ee Arthur iska barbar ciyaaraan, sheekadu waa idegi lahayd. Isla markaana Liverpool kubad haysashada mar waliba waxay kubaddu iyago ma ahayn mid haystay, sababtoo ah waxay ku dadaalayeen, hadafkooduna ma ahayn, cadaadis ayay saarayeen kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana mar waliba kubadda helaan, dhag dhag dhag, weerarada baasaska ugu yar waxay ayeen kuwa goosha kooxda kubadda cagta Barca gaaray. Marka Pique wuxuu yidhi: "Annaga ma awoodno in aan Ingiriiska sidaan kula ciyaarno." Macnaha Valverde ayuu kula hadlaya. Warkan wuxuu dhacayaa ka hor ciyaarta inta aysan bilaabanin. Macnaha qisada dhex martay Pique iyo weliba kuwan ayaa iyo Valverde ayaa waxay ahayd in uu Valverde isagu shaxdan haddii uu keensaday aysan macquul ahayn, uusan kula ciyaari karin reer Ingiriis shaxdan. Intaa wixii ka dambeeyay horta waxaan ognahay Pique iyo weliba macalinka ciyaareedkan oo idil dagaal ayaa dhex marayay. Markaasuu yidhi Pique waa ka dhaqaaqay, markaasuu yidhi: "Iga tag waaye, aan sii wato wixiyga." Marka markuu dhaqaaqay uu yidhi "Iga tag" uu dhahay, wuu kasoo dhaqaaqay macalinka. Intaa wixii ka dambeeyey waxa la gudagalay ciyaarta. Qaybtii hore waxaad aragteen ayaa ka dhacay, masiibadii ayaa dhacday. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo goolka markii laga dhaliya xataa kubadda isku dayda inay sii haysato, walow argagaxa qaybtii dambe haddana ahayd, laakiin haddana kooxdu qaybtii dambe waxay isku qaybtii hore waxay isku dayday inay ciyaarta kusii jirto. Qaybtii dambe markii la nastay oo qeyb hore la ciyaaray ayaa Messi iyo Stegen iyo Pique iyo Vidal isku tagay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Aanba aan saaxiibow u tag Valverde ee sidan waxa ka bedelo." Marka sidaasi ay ahayd, Arturo Vidal waa la saaray qeybtii dambe, iyadoona Valverde waxba uusan ka bedelin. Marna kuma qanacsanayn Messi iyo weliba xidigaha kale, sababtoo ah waxay kasoo horjeedeen laba xidig in shaxda markii horeba lagu soo bilaabo. Waxay dalbadeen Pique, isaga ayaa si cad u sheegtay oo Messi maba uusan ka hadlin, waa uu ka aamusay, laakiin waxay ahayd habeenkaas inuu muujiyo, sababtoo ah qofka ay si weyn u taabanaysa ayuu ahaa isagu.
Pique wuxuu si cad u sheegay inaysan shaxda macquul ahayn. Macnaha isaga wuxuu rabay in Coutinho la saaro, isla markaana Sergi Roberto booskiisa loo dhaafo, qadka dhexena la siiyo Arthur, Busquets iyo weliba Vidal oo dagaal ah. Arthur iyo Busquets oo inta badan kubadda haysan karaa. Sidoo kale Arthur waqti badan ayuu kubadda ku hayn karaa. Sidaas daraadeed kooxda kaasoo horjeeda way ku dhiban tahay. Xataa haddii la yidhaahdo kubadda lagaa qaado, lagugu soo weerara, cabsi kama qabti. 4-3-3 ma ciyaarayso, 4-4-2 ciyaaraysa. Geesaha markaas waxaa ku jira xidigaha garbaha ayaa Sergi Roberto iyo weliba xidiga kale ayaa ku jira. Haddii la waayana waxay ahaan lahayd 4-4-2 noocuma way ka cabsi yar tahay marka laga hadlayo difaacashada. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la bedelay Vidal. Waxaa la arkay Vidal markaasi wariyaha ayaa wuxuu soo bandhigayaa in uu aflagaadeeyay Valverde, islamarkaana si adag uu ugu yiri, isagu hadal ku hadalkaas uu maaragtay si weyn uga xanaaqay marka la fiiriyo macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoona si cod dheer ayuu ku yiri ayaa lagu yiri hadal aflagaada ah oo Vidal uu isagu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyay xitaa wejigiisa waa laga garan karay markii uu baxayay. Ciyaartu markii ay soo gabagabooday, wixii dhacay ayaa dhacay garoonka gudihiisa. Goolashii ayaa loogu shubay kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigadu waa iska taagnaayeen. Messi waxaa la arkay isagoo oynaya. Sidoo kale xidiga kale Stegen goosha ugu jira kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la arkay isaguna ilmeynaya. Qolka labiska la isugu tagay. Qisada meesha ugu weyn ee yaab kale meeshan ayay ahayd. Waxaa la leeyahay qolka labiska markii la tagay, Lenglet ayaa soo booday. Markaasuu wuxuu ku yiri xidiga Barcelona Rakitic: "Maxaad doonaysa? Maxaad garoonka ka samaysa adiga? Ma iyagaa la jirtay mise anagaana la jirtay?" Lenglet ayaa sidaasi leh, wuxuu ku leeyahay xidiga Ivan Rakitic oo isagu dabcan habeenkaasi ahaa habeen aad iyo aad xidiguhu aad ku liitay garoonka ku jira. Suarez waxaa la sheegay qeybtii hore in uu doonay isagu inuu baxo, isla markaana la soo geliyo. Qeybta dambe ayay ahayd inuu baxo, Malcom la soo geliyo si iyadoo kubadaha dhaadheer loogu ciyaaro, isla markaana masaaxooyinka iyadoo garoonka loo siiyo, sidoo kale lagu difaacdo surcada Malcom maadaama orod badan yahay. Intaa wixii ka dambeeyey Valverde waa uu diiday inuu Suarez soo baxo. Sidoo kale Busquets wuxuu soo jeediyey feker, waana uu diiday wixii uu isagu uu Valverde la yimid, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga waxaan doonayaa inaad keentid Arthur." Sidoo kale Rakitic iyo weliba Semedaha naga dabawadine, waxaa meesha ka saartaa Coutinho ka saar, sidoo kale Rakitic ka saar, Semedana ka saar. Intaa marka bilowga hore ee shaxda, laakiin macalinka waa uu diiday. Qaybtii markii qaybta dhex ay maraysay wuxuu yiri bedelkii Vidal markii la taagay, Busquets Messi u yimid. Markaasuu yiri: "Waa ku baryayaa, la hadal, waa ku baryayaa, la hadal oo Valverde u tag, la hadal." Messi waxba uusan lama hadlin, afkiisa ayuu sii qabsaday. Suarez qolka labiska markii la tagay wuxuu aflagaaday islamarkaana caayay xidiga Alba, isagoo si aada uga carooday Alba. Habeenkaasu habeen masiibo u ahaa oo goolal badan isagu u lumiyay. Qolka labiska waxaa la tegay markii la galay waxay ahayd mid aad iyo aad xidig kasta u murugsanaa. Ma jirin baa layidhi xidig Rakitic doonaya inuu la hadlo, xitaa maalin kale ma doonayn xidig inuu la hadlo Rakitic, sababtoo ah waxaa la yidhi habeenkaas aad iyo aad buu u liitay. Sidoo kale Alba isaguna wuxuu ahaa. Marka waxaasoo idil waxay ahaayeen qolka labiska, laakiin marka la fiiriyo Barcelona, iyadoo waxaasoo idil ay dhaceen, macalinka haddana in uu Messi ka aamuso waxaasoo idil ay dhacayaan, iyada ayaaba masiibo ah, sababtoo ah maadaama adig waxaa tahay qofka ugu weyn ee adiga musharaxa ah, qofka ugu weyn ee Champions League raba, qofka ugu weyn ee baahida u ooman guusha, waa kugu waajib inaad faragelisid, waa kugu waajib inaad la hadashid, waa kugu waajib inaad wax badan ka dhaadhicisid si kooxdaadu u badbaado, isla markaana aysan dhibaato ula kulmin. Marka intaasoo idil markii ay dhaceen, waxaa la arkay wixii dhacay, iyadoo wararkaas idil hadda waa ay soo baxayaanoo warbaahinta ayaa si tartiib tartiib usoo bixinaya qolka labiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona mid mid xogo looga helayo. Marka waxaasoo idil waxay ahaayeen xogtan markii ugu horreysay ayaa jaraa'idku ay soo bandhigeen saaka, iyadoo aanu jeclaysanay warbaahinta dunida ciyaaraha Tube inay idinla wadaagto, isla markaana aanu dabcan daawadayaasheenu aanu mar waliba aanu ku dadaalno mid maqsuudiyana aan noqono. Insha Allah waxaanu ku dadaalina mar waliba in aad noqotaan meesha ugu horeeya ee dunida ciyaaraha Tube aad ka heshaan xogta, insha Allah. Saaxiibadiinu fadlan sii share gareeya oo subscribe saara, la wadaaga asxaabtiina muuqaalada aan soo gelino. Mar walibana waxaan idin leenahay salaamun min Allahi calaykum.